Ahaan bulshada mas-uuliyad adag ayaa ka saaran inay ilaashadaan wixii loo dhisay. Aada umahadsan tahay, waan ku dhawahay muxuu ahaa warbaahinta qaranka. Sida aad sheegtay, waxaan ku suganaa magaalada Xudur. Labada maalmood magaalada Xudur ayaan ku sugnaa, aniga iyo muxuu ahaa tiim kale oo ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedada marka aan u nimid magaalada Xudur ayaa waxay ahayd in mashaariic horey uu u dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, in aan inagiina muxuu ahaa daafur aan u sameyno oo shirkadihii ku guuleystay aan ku wareejino, bulshadii iyo muxuu ahaa shirkadihii aan isbarno, sida hawshaasi marka muxuu ahaa loo qabanayo iyo rool kaalinta kaga aadan bulshada inaan kaga wacyigelino oo hawshaasna muxuu ahaa aan la socono ayaan u nimid.
Waa tahay, maxaa marka hadda la hirgeliyey oo aad samayseen oo aad daahfurteen inta hadda aad meesha aad joogteen, agaasime?
Mashaariicda aan rabno inaan daahfurno waxaa waaye laba mashruuc, laba jid oo aan rabno in muxuu ahaa magaalada Xudur laga dhiso, jidka main roadka ama magaalada muxuu ahaa wadada muhiimka u ah, iyo wada magaalada muxuu ahaa dhinaca bari ee uga baxaysa oo ayadana muhiim u ah dadka tuulooyinkaas iyo in ay muxuu ahaa si fudud magaalada usoo gaaraan, ganacsatada oo rabta in muxuu ahaa alaab ay magaalada soo gaarsiiso wado u fududeynaysa in muxuu ahaa suuqii magaaladii isku xirkeedii ka qayb qaadanaysa. Sidoo kale MCH oo isagana aada muhiim u ah ayaa la rabaa magaalada muxuu ahaa in loo dhiso, oo qeybo badan oo markaas muxuu ahaa ka kooban, hooyadii dhallaanka muxuu ahaa daryeelkooda aad hadii la yiraahdo wax badan uga qaban doona, oo masjidkiisii uu ku dhex yaalo, qaybihii muxuu ahaa soo dhaweyntii, adeegyadii muxuu ahaa qolalkii lagu bixin lahaa, wixii oo dhan ay dhamaystiran yihiin. Marka labadaas program ayaan rabnaa haddii la yiraahdo in aan daafurno, labadaas shay aan u nimid.
Waa tahay, waxaad ii sharaxdaa marka, agaasime, waad ii sheegtaa labadan mashruuc oo xagga wadooyinka iyo xaruntan MCH-ka ee hawshoodii aad ku jirtaan, ma laba wado oo horey aanay u jirinba oo hadda la rabo in la yegleelo, mise waa kuwo horey u jiray oo hadda la rabo in lasii qurxiyo, dib u dhis lagu sameeyo? Xaggii MCH kana iyana degmada horey ugumaba jirin miya? Halkaas haddaad faahfaahin guud iga siiso.
Ha, magaalada way leedahay horta muxuu ahaa isbitaal weyna ku yaala oo isaga laftirkiisa dhawaan muxuu ahaa si heer sare ah loo dhisay. Hadda MCH kan wuxuu gaar u noqonayaa hooyadii dhallaanka, waxaana la rabaa in loo dhiso qaab oo casriyeysan oo aada muxuu ahaa qarash badan loogu bixinayo haddii ilaa yidhahdo. Dhanka wadooyinka marka aad fiirino, wadooyinka way baxsan yihiin oo main roadkii haddaba waa la isticmaalaa, laakiinse qaab waxaa la rabaa haddii ilaa yidhahdo in loo dhiso oo yani marka xigtada laamin horey laga saari karo oo layers saddex qeybood ka kooban oo muxuu ahaa caradii iyo arakaawadii, jaygii, wixii oo dhan ay u dhamaystiran yihiin oo aada muxuu ahaa u casriyeysan in loo dhiso, oo haddii ilaa yirahdo mashruuc kala xiga loo kalena isla markaas muxuu ahaa horey laamiga laga saari karo. Waana rajaynaynaa insha Allahu in iyadaasna ay ku xigsan doonto haddii ilaa yirahdo. Marka wadooyinka horey way u jireen, midna waa mid muxuu ahaa gawaarida xilligii hore magaalada, inkastoo hadda ay go'doonsan tahay, gobolada qaar aada iyo muxuu ahaa tuulooyinka dadka ka yimaada ay mari jireen. Muhiimadaasa marka muxuu ahaa ay leeyihiin wadooyinkaas.
Waa tahay, maxay marka ka bedeli karaan xagga iyo horumarka iyo ganacsiga horey uga jiray degmada haddii lagu guuleysto hirgelinta wadooyinkan iyo wax ka bedelka xagga iyo MCH ka oo isagana dhanka iyo caafimaadka horumarin u ah, maxay kusoo kordhin karaan?
Midda koowaad horta si ku meel gaara hadeerba waxaa waaye waxaa ka faa'iideysan doona dhismaha muxuu ahaa wadooyinkan iyo dhismaha MCH kada. Shaqaalo tira badan ayaa ka faa'iideysan doona oo muruq maalata iyo dad xirfadlayaal injineera isugu jira oo magaalada muxuu ahaa dadkeedii ah faa'iiday u tahay markii dhankaas laga fiiriyo. Markii wadada ay dhisantana waad garan kartaa waxay ka qayb qaadanaysaa kobaca dhaqaalaha, waxay ka qayb qaadanaysaa in badqabka bulshada, maadaama wadadii ay noqonayso wado nadiif ah oo muxuu ahaa gawaaridii iyo gaadiidkii ay u isticmaali karaan si sahlan. Marka faa'iidooyin dhow iyo faa'iidooyin dheerba way yeelan doonaan.
Muxuu ahaa mashaariicda hadda la wado.
Waa gartay, agaasime. Marka adoo mahadsan, maamulka iyo wasaaradda yaa ka saacidaya howlahan mashaariicda ah?
Waa mahadsan tahay. Mashruucan waxaa Soomaaliya muxuu ahaa ka saacidaya World Bankiga ama Bankiga Adduunka. Waa mashruuc la yirahdo SCRD, Somali Crisis Recovery Project, oo ka socdaa deegaanada qaar oo South West ay kamid tahay. Marka mashruucaasi waa World Bankiga uu naga taageerayo. Waxaa hogaankiisa ama heer federaal markii la jooga saldhig u ah wasaaradda dowladda dhexe. Markii gobolada la yimaadana waxaa hawshaasi muxuu ahaa uga mas-uula wasaaradda qorsheynta. Laakiin maadaama wax hadda hawsha la qabanayo ay tahay kaabayaal dhaqaale oo infrastructure ay tahay, waa mas-uuliyadda wasaaradda howlaha guud in wixii dhismo ah qiimeyntooda iyo muxuu ahaa kormeerkoodii iyo ilaa naqshadihii loo dejiyey sidii la rabay in loo fuliyey in kale aan ka xaqiijinayno oo hawsha ay ka dhamaanayso inaan daba soconno. Marka kaalintaas adag ayaa muxuu ahaa wasaaradda howlaha guudna ay ku leedahay. Laakiin si guud ahaan mashruuca World Bankiga ayaa maalgeliyey, dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeedna way iskala qayb qaadanayaan hirgelintiisa.
Waa tahay, dadaalo qurxoon ayaa hadda Xudur ka socda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Cabdicasiis Laftagareenna dhowr mar ayuu tagay oo sidaa iyo si lamidana mashaariic kuwan ka duwan oo horey uga hirgelay iyana waa ay jirtay. Deegaanada kale ee Koonfur Galbeedna howlaha sidana oo mashaariicda kala gedisan waa ay ka socdaan. Adina agaasimihii howlaha guud ee guryeynta Koonfur Galbeed ayaa tahay. Dadka marka reer Koonfur Galbeed doorka iyaga uga aadan howlaha socda iyo ilaalinta hantida ay leeyihiin oo deegaanada laga hirgelinayo markaad fiirisaa, bal ka waran, maxay idila muuqataa sida dadkana ay ugu bisil yihiin si ay u ilaalsadaan waxaan inay iyagu ay leeyihiin ay aaminaan?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Finally, horta hawshaan socota waa hawl oo muxuu ahaa bulshada deegaanka ayaga ayaa iskale. Mashruucaas markuu dhamaado iyaga ayaa laga rabaa in muxuu ahaa ay ilaashadaan oo road maintenance hawsha markay dhamaato kadib in sidii wixii hallaaba muxuu ahaa la hagaajiyo oo laga warqabo. Maamulka degmada Xudur iyo kan gobolka iyo muxuu ahaa guud ahaan bulshada mas-uuliyad adag ayaa ka saaran inay ilaashadaan wixii loo dhisay. Hadi maanta haddii guri lagu dhiso oo gurigaas marka lagugu soo wareejiyo, waad garan kartaa in muxuu ahaa ay waajib kuugu tahay in gurigaagii adiga aa si wanaagsan aa u hanatid oo aa gacanta ugu haysid. Marka horta taas bulshada ayaga mas-uuliyadaasaa saaran. Waxaa kaloo bulshada muxuu ahaa ay ka faa'iidayaan, yani dadka loogu adeegaya waa un dadkii magaaladaasi degnaa oo reer Xudur ahaa iyo tuulooyinka u dhadhow. Marka haddii ilaa yiraahdo wax badan baahiyihii oo dhanka dhallaanka waa ogtahay iyo hooyada waxay u baahan yihiin muxuu ahaa daryeel. Hooyada markay uurka intaysan qaadin, markay uurka yeelato, markay dhasho kadib muxuu ahaa canugii nafaqadiisii, naasnuujintiisii, intaba marka muxuu ahaa adeegyadaas inuu bixiyaa la rabaa haddii ilaa yiraahdo isbitaalkana. Marka bulshada way ilaashan doontaa insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka fariintaada guud ee aad kusoo gabagabaynayso warbaahintan qarankana aad uga faa'iidaysanayso maxay tahay, agaasime Cabdulaahi Sheekh Xuseen?
Waa mahadsan tahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa in iyadoo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay iskaashanayaan in mashaariicda noocan oo kale ah degmooyinka kalena la gaarsiiyo, bulshadana baahiyaha ay soo gudbistaan. Mar walba waxaa jirto waxyaaba mudnaan ay siiyaan oo baahiyo ah oo ay soo gudbiyaan, iyagaasna hadba sidii muxuu ahaa loo dabooli karo in loo daboolo insha Allahu. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka waxaan filayaa in muxuu ahaa howlahaasi ay aad iyo aad isaga saari doonaan in adeegyadii la rabay ay bulshada muxuu